Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Waa maalin Sabti ah, taariikhda bishuna ay tahay 7da bisha Maarj sannadka 2020-ka. Qodobada ugu doorka roon warka caalamkana waxaa ka mid ah: Golaha Wakiilada Somaliland ayaa meesha ka saaray in internetka fiber optiga ahi uu shirkad gaar ah kooto ugu xidhnaado. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Madoobe Axmed Islaam ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay ugu hanjabtay dil, haddii kalena uu xilka iskaga tago. Wararka caalamka ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa xabsiga u taxaabtay laba ka mid ah xubnaha qoyska boqortooyada. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka caalamka. Golaha Wakiilada ee baarlamanka Somaliland ayaa wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey xeerka boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, iyaga oo meesha ka saaray in internetka fiber optiga ah ay shirkad gaar ahi kooto uu ugu xidhnaado. Golaha Wakiilada Somaliland oo cod aqlabiyad ah maanta ku ansixiyey wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka isgaadhsiinta iyo boostaha, xeer nambar 50 oo sanadkii 2011-kii la sameeyey ama uu golahu meel mariyey, ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid ah shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, gaar ahaana shirkadaha Telesom iyo Somtel. Xeerkan ayaa waxa uu kootadii uu internetka fiber optigu ugu xidhnaa uu ka qaadaya shirkadda Somcable, iyada oo muddo 30 sano ah uu xeerkani shirkadaasi u jideeyey in ay keligeed isticmaali doonto ama ay dalka keeni karto internetka fiber optiga ee dhulka hoostiisa soo mara. Qoraallo kala duwan oo ay soo saareen shirkadaha Somtel iyo Telesom ayaa ay hambalyo ugu direen Golaha Wakiilada Somaliland wax kabeddelka ay ku sameeyeen xeerka boostaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, iyaga oo ku tilmaamay wax kabeddelkaasi tallaabe horey loo qaaday. Wax kabeddelka xeerkani lagu sameeyey ayaa shirkadaha Somtel iyo Telesom u saamixi doonaa in ay dalka keenaan internetka badda hoosteeda mara ee loo yaqaano fiber optiga, kaasi oo markii hore kooto ugu xidhnaa shirkadda Somcable. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wadahadal ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sidoo kalena eeda dusha uga tuuray dowladaha Itoobiya, Qatar iyo Turkiga. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu diiday dalab lacageed oo dowladda federaalku u soo bandhigtay si uu meesha uga baxo. Axmed Madoobe oo Baarlamaanka Jubbaland ka hor hadlayay sabtinimadii maanta ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa maanta aniga sharaf ii ah in aanan reer Jubbaland dhaafsiisanin 20 milyan oo dollar oo afka la igu shubo." Axmed Madoobe ayaa sidoo kale sheegay in loo hanjabay oo loogu goodiyey haddii uu xilka isku dhajiyo in la dili doono loona adeegsan doono dowlado shisheeye. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku dad u soo adeegsatay, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey fariimahaasi ay ka mid tahay hanjabaadaha. "Jubbaland culayska ugu badan aniga ayuu igu dhacayey. Waxay gaadhay in la yidhaahdo lacag qaado oo meesha iskaga tag. Wiilasha ay siinayay amarkaasi waxay ahaayeen wiilal yaryar oo aan dowladnimada waxba ka aqoonin. Waxaa intaas ii dheer hanjabaado iyo in la yidhaahdo waan ku dilaynaa, iyada oo la kaashanayo dowlado shisheeye," ayuu yidhi Axmed Madoobe. Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa iscasilaadii ka diiday Xasan Yuusuf Ducaale oo ah xubinta ku matalayay xisbigaasi guddida doorashooyinka Somaliland, kaasi oo horay u sheegay inuu iska casilay guddidaasi. Qoraal uu maanta soo saaray guddoomiyaha xisbigaasi UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ku sheegay inuu iscasilaadii ka diiday komishaneer Xasan Yuusuf Ducaale oo horey u sheegay isagu inuu xilkaasi ka tegey. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ka codsaday in aanu ka aqbalin iscasilaadda xubintaasi horey u sheegtay inay iscasishay. Madaxda axsaabta siyaasadda Somaliland oo uu ku jiro madaxweyne Biixi ayaa 27-kii bishii hore ee Februari ku dhawaaqay in ay ka heshiiyeen murankii doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka ee Somaliland, Iyaga oo ay dhexdhexaadinayeen xubno ka socday beesha caalamka, gaar ahaana Midowda Yurub. Waa hagaag, weli daawadayaal waxa aad la socotaan wararkii caalamka iyo deegaanada Soomaalida. Markana wararka caalamka. Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa in ay xabsiga u taxaabtay laba ka mid ah xubnaha qoyska boqortooyadaasi, kuwaasi oo looga shakiyey in ay isku dayayeen afgembi military. Labada nin oo xabsiga la dhigay ayaa kala ah Amiir Axmed binu Cabdicasiis, oo ah wiilka ka yar boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis, iyo Maxamed binu Naayif oo isna ah boqorka adeerkii. Xadhigga labada nin ee ka tirsan aqalka dalkaasi looga armiyo ayaa dhacay Jimcihii shalay, iyada oo wararka laga helayo gudaha qasriga looga arrimiyo dalkaasi ay sheegayaan in xadhiggooda uu ka dambeeyey ninka da'da yar ee awoodda badan, Amiir Maxamed bin Salmaan, kaasi oo uu dhalay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xadhigga iyo iskudaygii afgembi ee looga shakisan yahay raggani ay qayb ka tahay loolanka ka dhex taagan qoyska boqortooyada dalkaasi ee ku aadan hoggaanka dalka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararkii caalamka oo uu idila socodsiinayay anigoo Khaalid Fodhaadhiya. Tan iyo intaanu ku kulmi doono wararka kan xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaanaad ah.